Qofka meelaha uu ku liita yaqaan. Haddii xanta aad ku liidato, xanta iska jari laadahay, inaad tiraahdo xanta anigu maxaan sameeyay, anigu xanta waa inaan iska jara, oo go'aan aad qaadato. Haddii xijaabkaada dhinaca kale uu khafiif yahay, inaad xijaabka ka shaqayso. Qofka aqoon ku leeyahay, aragtida uu ka qabo adduunka iyo caalamka iyo aakhira isbeddelayso. Allahu khayran. Sheekha Allah ka abaalmariyo sida wanaagsan uu noo xasuusiyey. Suurat Alxujuraat waa suurad dhammaanteen aan u baahannahay. Waxaan is leeyahay qof kasta inuu akhriyo suuraddaas, dib ugu noqdo inta uu sheekha sheegayna si fiican u dhuuxo. Suurat Alxujuraatna mar kastaba inaad dib ugu noqoto akhriso. Qur-aanka o dhan waa in la akhriyaa, laakiin Xujuraat waxay u baahan tahay akhlaaqiyaadka qofku in uu mar kastaba iska ilaaliyo ama mar kastaba uu ka shaqeeyo siduu u bedeli lahaa. Aayadaha ugu dambeeya Suurat Alxujuraat iyo aayadda ugu horeysa waa is leeyihiin, siduu sheekha noo sheegay: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa hor ordin adigu. Macnuhu waxaa laga wadaa isdhiib, alistislaam. Waxaa isu dhiibtaa sharciga Alle subxaana wa tacaala, waxaa isu dhiibtaa kalaamka Alle subxaana wa tacaala, waxaa isu dhiibtaa axkaamta Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha ordin. Dhinaca kalena waxaa lagu yidhi: qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa maaragtay ogeysiinaysaan oo idinku miyaad ka bidaysaan diintiina iyo waxaad tihiin? Ilahay isagaa ku abuuray, asagaana ku garanaya. Marka Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, khayrka lahana waafajiyo. Qof kastaba naftiisa waa yaqaanaa. Qof kastoo naga mid ahna waa daciif. Qof kastoo naga mid ah waa daciif. Haddaa meel ku fiican tahay, meel baa ku liidataa. Dacfiga marka qofka ugu wanaagsan waxa weeye qofka dacfigiisa yaqaan oo ka shaqeeya siduu u bedeli lahaa. Qofka meelaha uu ku liita yaqaan. Haddii xanta aad ku liidato, xanta iska jari laadahay, inaad tiraahdo xanta anigu maxaan sameeyay, anigu xanta waa inaan iska jara, oo go'aan aad qaadato. Haddii xijaabkaada dhinaca kale uu khafiif yahay, inaad xijaabka ka shaqayso. Haddii akhlaaqiyaad kale ay jiraan oo xun, inaad ka shaqayso markasta Ilaahay xaggiisa usoo noqoto. Haddii qabyaalad ee qalbiga ku degtay, qabyaaladaas sidaas kaaga tirtiri lahayd inaad ka shaqayso. Maama waxaan ku arkay waddanka Sacuudiga, Jidda, iyadoo xajkii markaa laga yimid, markaasa qabiil ba iska kortayoo markaasa waxaan dhahnay: maam, bal xoogaa xajkii baan ka soo baxnay haddee, Ilaahay anaga aqbalayba arrinka. Waxay tiri: reer hebel sanad kastoon ka soo xajiyaa, haddana waa ku noqdaa, bay tiri. Mar kasta ayagaan ka soo xajiyaa. Macnuhu waxa weeye mar kasta intaan ayaga xanto baa haddana ka soo xajiyaa. Marka taa macno keeni mayso. Adigu waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha khaladaadka ah, waxyaabaha dhaqamada aan fiicnayn inaad iska beddesho. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Dhammaanteen inaan iska beddelno waa qof kaamil ah ma jiro. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin wanaaga iyo khayrka iyo soo xaadirinta aad soo xaadiraysaan muxaadaraadka iyo masjidka iyo isku xirnaanta isku xiran tihiin iyo gabdhaha ka shaqaynayo iyo dugsiga iyo qur-aanka aad baranaysaan iyo mawaadda kale. Laakiin waxaan oo dhan iyo intaa sheekha uu noo sheegay iyo Suurat Alxujuraat, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Qofka aqoon ku leeyahay, aragtida uu ka qabo adduunka iyo caalamka iyo aakhira isbeddelayso. Marka aqoontaada ku dadaala. Gabdha yar baa meesha iga muuqda badan, cilmiga ku dadaala. Qur-aanka keliya ma aha, qur-aanka waa dhigataan ilaa khayraadsiiya intiina badan. Qur-aanka culuumta kale ha lagu daro. Qur-aanka in la fahmo u baahan yahay.
In Qur-aanka la akhriyo, la xifdiyo, waa darajada ugu hooseysa wey. Xifdiga maxaa ku xigo? Inaad fahanto. Tafsiirka Qur-aanka ma aha keliya inaad laqbayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye, laa tuqadimuu. Laqbadu way fiican tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad fahanto Qur-aanka oo qalbigaada dego oo uu ka muuqdo akhlaaqdaada, Qur-aanka uu ka muuqdo hadalkaada, uu ka muuqdo qalbigaaga saafiga ah. Marka Ilahay tawfiiq hana waafajiyo khayrka.